Runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishay tahay 24 bishii labaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddaad aaminsan tihiin inay waddanka dowlad ka jirto, waddanka dowlad kama jirto. Waddankaas waxaa ka jiro niman kusoo heshiiyey waddankan inay qabsadaan, ayna ka tegin, oo rabo ilaa ebedkood inay haystaan, oo rabo kursigaas inay isu babedelaan siday ayaga leeyihiin oo kale. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheikh markuu yimid wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo sharciyo iyo nidaamyo aan soo saaraa. Waxaasna waxay ahaayeen wixii ayagu u qornaa heshiiska ayaga ay soo samaysteen u ahaa. Meeshan waxaa soo sheegay laba xisbi. Dowladdaas meesha ka dhisana waa labadaas xisbi waaye, ee ma aha dowlad wadaag ah oo dadka loo wadaajinayo ma aha. Xataa waxaa dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisii rag dhan oo macnaa ragga lagu tashada ah waa laga soo watay, macnaha si loo dumiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la socdo waxay kusoo heshiiyeen waddankan inay xukumaan, ay meelna ka aadin. Waxayna wataan laba xisbi oo lakala yidhahdo UPD iyo Daljir. Labadaas xisbi ay rabaan inay dadka kala geliyaan. Waa aragteen in wasiirka Fiqi oo loo dhiibay kaararka, kaararkaasna la yiri dad gaar inoo sii, iyadoo la rabo in dad loo qeybiyo, Xamarna dhexdiisa laga rabo in laga sameeyo meelaha laga woodi lahay, asigoo madaxweyne Xasan Sheekh caddeeyey in doorashooyinka ay ka dhacayaan hal deegaan doorasho inuu yahay, deegaamada in la sameynayo, deegaamadaasna dadka laga soo dooranayo lasii doono kaararka ay ayaga suubsadeen ay wataan. Marka waxa waaye Xasan Sheikh dadka wuxuu uu macnaha ku maaweelina waxa waaye riwaayado badan ayuu dhig, waa si loo dhigo yaqaanaa, talkative waayo. Markuu meel yimaado wuxuu rabo iska sheegaa, laakiin waxaad ogaataan waxa uu rabo inuu suubiyo sembre meel kastoo ka hadlayo waxaas waa kusoo dariyaa. Ka raadiyi la idinka waxyaalaha rabo inuu suubiyo, khudbad kastoo akhrinayo, xataa adduunyo kale ha tago, khudbadaas waa kusoo daraa wuxuu rabo. Marka meeshaasaa laga ogaadaa, maadaama annaga habbaarista oo aan baranay, qofka markuu hadlaayo waxyaalaha uu sheegayo hadaladiisa waxa ku badan ayaa qalbigiisa ku jiro, waa wax cad oo aan qarsooneyn waaye. Xasan Sheikh shalay ummadda wuxuu ku beer la xabsaday inuu la dagaalamayo musuq maasuq. Musuq maasuq hadda mau ka daray mase marka hore musuq maasuq jiray? Waxaan rabaa musuq maasuqa uu sheegaya Xasan waa ku dagaalama uu leeyahay, dadka uu ku mashquulinaya, laakiin ujeedo kale ayuu lahaa Xasan. Waxay inay ujeedo lahayaa idin tusaa. Dadaa maxkamad la geeyey, dadkii walaxaa lagu waayey, waxaa laga daba qaatay racfaan, ilaa hadda warkoodii waa la la'yahay, meeshaas lagu xiray. Hadda waxaa la galay 8 nin oo waa baxsatay la dhahayay, dacwadoodaa la galay. Waxaan rabaa inuu musuq maasuqa Xasan Sheikh uu ka hadlayay inuu hadda xirka goostaa idin sheegaa. Maalin horaatu waa tan ka hadlayay Shibis 2,000 iyo 2,400 iyo horelo oo guri lacag intaasoo dhan lagu dallaxay. Hadda waxaa soo baxday dadka guryaha ijaartay oo ijaarka ku jiray in la yidhaahdo adiga ijaar baa ku jirta, haa, waa inaad lacag dhiibtaa. War aniga guriga waa ijaartay, nin aan ka ijaartay, dowladda ninka guriga aan ka ijaartay ayay canshuur ka qaadataa, aniga maxay iga rabtaa? Aniga maxaa aniga guriga ijaar leen ku jiraayo, maxaa san ku dhiibaa? Askaraa socoto, waa la isxogooyaa. Xasan lacagahan dhan oo aruurinayo wuxuu ku korombarinoyaa baarlamaanka. Baarlamaanka waad aragteen 5,300 anin kasta mushaar ahaan loo siiyey, aa loogu diray lacagtaas loogu diray. Asaa waxaan ku yidhi dastuurkii aa la rabaa in la dhaafsiisto waddankii. Waxaan ku yidhi wuxuu usii socdaa fakaana qaaba qowseyn oo adnaa, waa sii socoyaa. Xasan xataa ka fikiri maayo war Puntland waa kaa maqan tahay, berito kuwan kale waxaa kala kulmi doonta waa mataqaanid. Wuxuu rabaa inuu ku adkaysto inuu dastuurkan bedelo, maxaa yeelay dastuur ay samaysteen ayaga.
Ninka la leeyahay Xasan Macalin iyo asiga iyo dastuur ay samaysteen ayay jeebka ku wataan, kan kale inay xoolaanay rabaan ay kan la yimaadaan. Mideedii kale, waxaad ogaataan Xasan waa qof madax adag oo asiga waxuu rabo kale inuu sameeyo rabo waaye. Waad og tihiin waddankan dowladda ka dhisan markaa idin leeyahay, dowladda kama jirto markaa idin leeyahay, sharciga wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa inay shaqeeyaan, madaxweynahana uu ku kontaroolo. Shaqadoodii oo dhan asaa gacanta ku wato. Wasiirka arrimaha dibadda ma jiro, wasiirka amniga ma jiro, wasiir meel tegi kara male, wasiir wax suubi kara male, wasiir fulaan, hal wasiiraa ka jiro. Halka wasiirna shirka yihiin. Ninkan la leeyahay waaye Cabdiqaadir, ninkan la leeyahay madaxa i furan waaye. Ninkaas kaliya ayaa ninkaas la shaqeeyo, meel kasta u tago, wax usoo feermaareeyo. Intaasay horta shaqa intaasaa lagu qabtaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo heshiisyada la galay. Heshiisyada la galay waa lix intaan hayno. Lixda dowlo waxaa kow ka ah Turkiga. Turkiga heshiiskaas aan la galnay, madaxweynaha iyo ayaa afka ka sheegay, macnaa saas iyo saas heshiiskaasaan galnay uu yiri, baarlamaanka hala ansixiyaa la yiri, waa gacantaagaa lagu ansixiyey. Adduunkana meel ay ka dhacdo heshiis ay laba dowlad kala saxiixanayaan oo gacan la taagayo ma jirto adduunka. Waxaa la rabaa in nuqulada la qaybiyo, hal habeen ay soo haystaan, ay soo akhriyaan, ay kasoo baaraan degaan, mulaaxada hadday jirtana mulaaxada ay ka sameeyaan, hadday jirina ay okay ay tahay, kabacdi saas lagu saxiixo. Marka waxaan rabnaa kaas waabana gudbibo, raalliyaan ka nahay, dhibaata ma leh, kulli Soomaaliya o dhan raalli ka eh. Shanta kalean rabnaa. Marka dowladda waxaa laga rabaa shanta kale ay la maqan tahay, waxaan rabnaa baarlamaanka inay yidhaahdaan keena. Shantaas waxa waaye dowladda Etoobiya heshiisaan la galnay amni ah, intii MOU-ga uu dhicin aan la galnay. Waxaan rabnaa heshiiskaas inay baarlamaanka keenaan. Waa kan sawirkiisa. Waxaa kaloo jiro heshiis lala galay Imaaraadka, asigana waxaan rabnaa inay meesha keenaan, sawirkiisa waa kan. Waxaa kaloo rabnaa in ay keenaan Kenya, gabadha wasiiradda ah duulista, heshiisay waxay la soo gashay Kenya, sawirkeeda iyadana waa kan. Waxaan rabnaa inay keenaan golaha shacabka. Waxaa kaloo jiro Uganda, heshiisaa lala soo galay, iyadana waxaan rabnaa in la keeno macnaa golaha shacabka, iyadana sawirkeedana, sawirkiisana isagana waa kan. Marka iyo dowlado kaloo badan ayaa jiraan oo heshiis lala soo galay aan lahaynin. Marka waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu keeno, maadaama wasiiradii ay waxaas waxba ka ogeyn, qof wax ka ogeyn jira asle asiga ogyahay, asiga iyo Cabdiqaadir ay isku shushubtaan, ay labadooda le yihiin labada nin oo isla socoto wax ay saxiixda aynay ayaga yihiin. Marka waxaan rabnaa inay meesha noo keenaan aan aragno. Waxaan kaloo rabaa inaan warkayga aan kusoo xiro Xasan Sheikh inuu waddankan dhibaatada ka taagan oo asiga suubiyey markhaati ayay leedahay, ninaa ka hadli doono. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya ishaysigan ay ishaystaan qabaa'ilada iyo dhibaatooyinka ka taagan. Xasan Sheikh teramkiisii hore ee 4ta sano iyo 6da bilood oo madaxweynaha soo ahaay, dhibaatadan asiga abuuray. Dhibaatada abuur waxay ahayd Galmudug, waxay ahayd Gaalkacyo in laysku daro. Puntland waa diideen, hal iyo barow ka dhigay sharci darro ah. Waxaa kaaga sii daran qabiilka oo asiga ka dhashay oo indhaha ka riday Waceesle, oo waa qabiilka kaliya laba degme iyo bar haysto oo maanta wax uu ka yahay Galmudug aanan jirin waaye. Waxaa kaloo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe oo wuxuu ku daray Hiiraan. Ilaa iyo hadda problemka ka taagan oo xalka loo la'yahay asaa mas-uulka ah.
Shabeellada Hoose waa gooyey, Koonfur Galbeed oo ku daray. Shabeellada Hoose dhibaatada ka taagan maanta inay baxsadaan, macnaha ayagana maamul goboleedaa naqaneen inay yidhaahdaan, maanta ay rabaan inay ayagana go'aan, mas'uuliyaddeeda asaa iska leh. Midda kale ugu weyn waa meesha la leeyahay Aadan Axmed Madoobe oo madaxweynaha ka yahay Jubbaland. Waxaa la keenay xataa dadkii meesha deganaa in la soo dhoofiyo oo la soo tarxiilo. Nin ayaa ka sheekay doono oo ka hadli doono dhibaatada uu Xasan Sheikh meeshaas ka sameeyey, inta kalena sidoo kale u sameeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh, maantay ku ammaani mayno, ma ku ammaanayno, laakiin waxaan ku leeyahay waad aqliyaysatay. Waxaan ku leenahay waad aqliyaysatay. Adeerkaa wuxuu yidhi, Xasanow Shiribuu yaqaanaa adeerkaa, adna waa taqaan. Wuxuu yidhi ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqnagoy. Axmed isagoon waxba ahayn oo intaani diiday oo baarlamaankii Soomaaliya diiday oo beesha caalamku diiday, adigaa wax ka dhigay, adigaa dadkan dusha ka saaray. Kadibna isagoon waxba ahayn oo isagoo iscaleema saaray aad 20 iyo dhowr nin oo siyaasiyiina intaad diyaarad ku qaaday aad ku caana shubtay. Xasanow, waxaan ku leenahay wixii reer Jubbaland gaaray korkaada Allaha ka shubo. Waa dembi aad tacabtay, waa dembi aad naga gashay. Ummaddan waxa ku dhacayna adigaa mas'uul ka ah. Ilaahay korkaada ha ka shubo. Ilaahay kiintaalaadkaas oo dembigaa Ilaahay madaxa ha kaa saaro. Haddana waxaan ku leenahay waxbaad aragtay, maadaama aad wax aragtay waxaan ku leenahay annagana raalligelinna sii oo waxaad naga bi'isay naga raalligeli. Ninkii ku yidhi baan ahay, war Xasanow, xarig cawa ninkii xiray baa fura, xarig cawa ninkii xiray baa fura. Ninkii ku yidhi waa ninkan hadda hadlaya. Xariggaad xirtay oo 12 sano xiran oo hadda indhahaada aad ku soo aragtay ayaan rabnaa in aadna raalli geliso, cafisna weydiisatid, aad waxa aad soo aragtayna aad ku cilmi qaadato, wax ka qabatid. Meeshaas maamul goboleed ma yaallo, waxaa yaalla guri nin leeyahay. Dad ma noola, degaan ma noola, duunya ma noola, ugaar ma noola. Wax walba afkiisay galeen, wax walba afkiisay galeen. Waanaad og tahay, haddana Ilaahay baa ku soo gaarsiiyey. Xasanow, waxa meeshaas ka dhacay oo adigu aad aabba u ahayd oo aad abuurtay ee uu kuugu shaqaynaya daalimkaasi, maanta indhahaadaad ku aragtay, naga qabo maanta. Maalintaad dadkan gogol nabada u dhigtid oo reer Jubbaland ay daawoobaan oo guryahoodii ku noqdaan oo ay lafahooda bannaanka yaal ay duugtaan oo ay isu maaragtay iyagu ay raalli isu noqdaan, maalintaasaan waxaan ku leenahay Xasan Sheikhaa mahadsan, Xasan Sheikhaa natiijadaa keenay. Maalintaasaan ku leenahay waan ku sugaynaa. Maanta mahad celin ma lihid, waxaad leedahay maanta nin hadda aqliga u yimid oo indhuhu u kala baxeen baa tahay. Indhahaada raac, aqligaaga raac, aqligaagii hore oo lagu ba'ayna hala imaan. Haddaan aqli kaaga rabnaa oo madaxweynenimo, Soomaalinimo, dadnimaan kaaga baahannahay. Waxaad soo aragtana ku aqli ku muxuu ahay ku camal fal, ku camal fal.